Runtii imikuun baaban u fiirsaday oo dee maan moodayn Axmed Khaalid iyo guddoomiyaha iyo in jaamacaddii kuliyaddii saxaafadda ay soo duushay oo ay Solja qabsatay. Waayo waxaan ogaa anun baan dee ugu fiirsane. Axmed Khaalidna hore waan u ogaa, guddoomiyaha waan ogaa, xubnaha kalena waan ogaa. Markii ay tartamayeenna waan maqlay oo ardayda jaamacaddu xataa waxay noogu yimaadeen halkii xarunta Solja, iyagoo markaa le ardaydii hala siiyo kaar ay ku codeeyaan. Marka waxay u dadaalayeen un siday usoo saari lahaayeen xubnaha kalaaska ka mid ahaa ee tartamayey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuliyadda saxaafadda waa la aasaasay 2017-kii. Hore way u jirtay dhowr jeeroo hore oo kalaasyo journalism la qaato, qoladii Rooble iyo ay ka baxeen ahaa iyo Mustafe, Macal Mustafe. Laakiin markii sida rasmiga ah kuliyaddan imika socoto loo bilaabay 2017-kii bay ahayd. Wixii ka dambeeyey laba kalaas baa qalinjibiyey imika oo idinka idinka horreeyey. Waynu ognahay heerka ay kaga jiraan shaqooyin fara badan oo saxaafaddu ay ahayd inay qabato oo marka hore aynaan fursad u heli jirin inay iminka kaalmahoodii buuxiyeen. Waana runtii jaanis kaloo idiin soo kordhay kalaas ahaanoo mar haddii guddoomiyihiinii kalaaska uu guddoomiyihii Soljana noqday, sidaasaad idinkuna aada Soljo ku noqoteen. Kuwa xataa aan hore saxaafadda ugu jirin, waxaa jira dad aan saxaafadda hore ugu jirin laakiin kuliyadda dhiganayay. Iminka waxaa idiin fududaanaya inaad shaqadii saxaafaddana aad qabataan, ama haddii aad practical u baahataanba aad helaysaan. Waxaa kaloo uu idinka caawinayaa hawlihii marka hore caqabadu ka taagnayd ee xilliyada imtixaanaadka. Guddoomiyihii baa iminka idinka mid a oo dee mar walba dhabarka u ridanaya wixii hawle kasoo korodha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waanan jecelahay kalaaska numberkii aynu qaadanay ee uu ka koobnaa inaynu aragno maalinta la qalinjabinayana numberkii noo qalinjabiyey. Inta badanna waxaa dhacda kalaasyadii idinka idinka horreysay numberku mar mar ka dambeysa uu soo yaraadaa, laakiin ilaa iminka kalaaskiinu meel fiican buu marayaa, number fara badan oo ka tegina ma jiro. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan ardaydii wada qalinjebisa, mihnadan saxaafadda wax badan ka bedela. Runtii waxaa laynooga baahan yahay isbeddel baa laynooga baahan yahay markay noqoto dhinaca saxaafadda, oo haddii aan la helin dad aqoontaa saxaafadda bartay oo mihnadii kusoo biira, dee meelun baynu taagnaanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin qadadan iyo madashan quruxda badan leh ee aad nagu sharafteen, ee aad kalaaskiinii iyo xubnihiini ka midka ahaa aad ugu yeedheen iyo xubnihii kale ay la soo baxeen ba.